Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyey xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgalkan oo ahaa mid guri-guri ah ka sameeyey xaafadaha kale ah Bardaale, Iisha iyo Wadajir, waxaana lagu soo qabqabtay dad loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamadu ay ku wadaan baaritaano soconaya. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo joogto ah ka wada gudaha Koonfur Galbeed si loo adkeeyo amniga deegaanka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa sheegay in howlgallada noocan ah ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada Koonfur Galbeed laga saaraya Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta halkaasi. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.